Su-aasheedu waxay tahay, bay tiri, waxyaabahan ay dumarku isku qurxiyaan ay ka midka yihiin cidiyaha la xidhanayo, baadasha, wax dembi ah ma koo raacayaan?
Kuwa indhabeelay baaban arkaya maalmahan, baalal khaldan intay xidheen, qolya intay waxyaaba xidheen oo infection qaadeen indhabeelaan arkaya. Waxyaabahan la xidhanayo marka koobaad waa inayna wax nijaasa ka samaysnayn, marka labaadna waa inayna caafimaadkaaga wax u dhimaynin. Waxyaaba badan wax xun laga sameeyo, si xun loo saaro, loogu lamaaneeyo, infekshanna iyo cudurro iyo laga qaado badan baa jira gabdhow. Inta dhibaatooyin dumar ka soo gaadheenna tiro ma laha. Waxa dabiiciga ah iyo waxa ka agdhow maahane, waxaan jinniye la isku qasayo wuxuu ka kooban yahayna aan la aqoonin, een waxuun la idiin sheegay iyo sheeko Facebook baan ka maqlay aad u isticmaalaysaan jooga. Dumar badan baa ku baaba'ay, jirkoodii ku googo'ay, dhibaatooyin ka weyn ka soo gaareen, kuwaa indhabeelay, kuwaa dhagabeelay, kuwaa kansar ka qaaday. Jooga. Ilahi subxana wa tacaala intuu idin siiyey iyo intuu idiin baneeyey baa idinku filan. Baalaan cidyaha la saaranayo haddaynan caafimaadka wax u dhimaynin, nijaasana ka samaysnayn oo doofaar iyo dabada la gelaynin, way bannaan tahay laba jeer haddii hal shardi la helo. Haddii markaad tahaaro iyo weyse u baahato aada iska bujinayso. Gabadha umusha wakhtigii fasaxa gabadha ku jirta way qaadan karaan. Kuwa kale subaxii iyo barqadii duhur intaan la gaadhin, ama inta weysadii ay qabtay ay weli weyse qabto duhur iyo casar ku tukanayso, way bannaan tahay. Markii tahaaro iyo weyse la gaadho, waxaan lakabka ah in sida cillaanka ciddida u gelin ee qolofta ee saaran, ama ciddida ha ku ekaata ama ha dheerdheeraatay, waxay dooni ha noqotee, waa inaad ka qaadi karto oy ciddidaada biyihii weysadu gaadhi karaan. Haddayna gaadhi karin, aadan kana qaadi karin, ma bannaan inaad xidhato, waayo weyse la'aan baad tukan doontaa ama salaad la'aan bay kaa dhigi doontaa. Bilahi towfiiq.